Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ugu horreyn baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaala ah oo shaqaaqo saaka ku dhex martay deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland waxaa ugu baaqay labada beelood ee wada dagaalamaya inay colaadda joojiyaan, nabaddana qaataan.
Waxaa ka dhacay dagaal uu ka dhacay magaalada la yidhahdo Fadhigaab. Aad iyo aad baan uga xumahay, ummadduna way ka naxday. Gobolkaas Sanaag, Ceel Afweyn gaar ahaan, muddo dheer oo sannado badan ah ayaa arrinteeda lagu jiray in la xalliyo si dowladeed iyo si diimeed iyo si dadnimo intaba waa loo galo, waa lagu xalliyey. Muddo dheer iyo wakhti badan iyo daal badan ayay Somaliland oo dham u gashay in arrintaa xal waara laga gaaro, waana la isla afgartay. Nasiib darro taasaa ka dhacdayna lama filay. Waa u ducaynaynaa reer Ceel Afweyn iyo jiiddaa dadka degan in Ilaahay qulubtooda soo jeediyo oo iyagunbay nabaddu ka go'daaye Ilaahay waafajiyo. Guud ahaan waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Bishii Ramadaanna waa inagu soo dhowday, Ilaahayna barwaaqo badan iyo roob iyo nimcuina siiyey, nabadna waa ina siiyey. Maanta col kale oo cudurina waayna hayaa, aynu ka baqayno adduunka o dhan haya. Maanta waa maalintii la wada jiri lahaa ee la iskaashan lahaa, maaha maalintii xabadda isku bilaabi lahaa. Waxgaradka iyo waayeelka waxaan u soo jeedinayaa in arrintaa halkaa lagu joojiyo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay cudurka dunida sida weyn u saameeyey ee coronavirus, waxaana uu sheegay ka xukuumad ahaan inay sameeyeen account dhaqaale oo loogu talagalay in looga hortago caabuqa coronavirus. Dhaqaalihii ugu horreeyey oo dhan $3 milyan ay ka xukuumad ahaan ku shubeen, waxaanu ganacsatada ugu baaqay inay iyaguna gacan ka geystaan.
Dowlad ahaan hawl baa nagu soo kordhay, dhaqaalay u baahan tahay, dad baa xanuunsan kara, cusbaalaynu u baahan nahay. Intaa waxaa dheer dhaqaali baa ayaa dee khalkhalaya, danyartii waa shaqa beelaysaa, dhibaatooyin badan ugu soo socda. Waxaanu go'aaminay in loo furo account lagaga hortagayo wixii dhaqaal loo baahanya oo la isugu tago dowlad iyo baayic mushtar iyo ciddii kale eena caawinaysa ee adduunka ah, inaynu u furo account baan ka furo oo halkaa lagu soo ururiyo oo loo diyaar garoobo haddii hawl soo cuslaato. Ilahay baa inaga fudaydiye. Dowlad ahaan 3 milyan baan ku shubanaa sanduuqa oo aanu ka goynay mashaariicdii horumarka ahayd, gunooyinkii iyo wixii kale lahaa kii kale dowladdu ay leedahay, iyada oo dowladdana uu saameynaya dhaqaalaheeda, dhaqaalaha istaagay uu hoos dhac badan ku imanayo meelaha soo socda. Haddana xilka waxa weeye waxaan ugu talagelaynaa dadka howlgalayo, caafimaad wixii loo baahdo, qalab waxaanu ka tari karno. Tujaarta iyo baacmiska waxaa la farayaa hadday sakadoodii tahay iyo sadaqa iyo waxtarba inay maanta dadka la gurmad galaan oo xoolahooda kala howl galaan, dowlad iyo shicibba, in cudurkaa laga hortago. Horena waa ugu sheegay, waana dad mas-uula, waxaan ila tahay waa ku maqan yihiin, qaar ka soo jawaabayna waa jiraa oo qalab keenay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu ka hadlay joojinta qaadka oo uu sheegay inay ka wada tashanayaan ganacsatada soo dejisa qaadka iyo xukuumaddu, islamarkaana arrintaasi ay meel wanaagsan ay marayso.
Sanadkii malaayiin doolar baa inagaga baxdo oon waxba inoo soo wadaaran oo dhaqaalihiina uu ridaya. Intaasoo dhan haddana waa la waaniyey, culimmadu waa waanisay, caafimaadku waa waaniyey, dowlad ahaan waa la waaniyey. Waa masiibo ina dhex taalla. Sidaynu qaadka ka yaalla baa timid. Haddaynu dhaha la joojiyo, weligiiba qaadka saddex gooraa la isku day la joojiyo, saddexdiiba uu ka xoog waadaya dowladaha. Tii Ingiriisku badday dhigi jirtay, waa la qaban kari waaye, waa shaydaani. Tii dictaatoorkiisii aad barre ee looga awoodi lahay idaa baabisay. Qaadka dowladdu iyo dadku ilaa dadkan iibiya eele ee mulkiyaasha aynu wax isla gaadhna see laga yeela. Waxaanu ku jiraa in nimanka baalkaa soo waarida meel la isla dhigo, isagoo kolka horeba intaasoo dhibaataa lahaa, maantana inta gacmoodu soo maro, ta laga soo gooyo, ka kale sii taabta, jawaanka lagu xidho, waa la hubaa dhibaatada u weyn inoo taalo wey. Marka waxaanu eegnaa sidee ugu dhib yar eenu dhibaato kale inoo gelin loo joojiya. Weligiiba haddaynu helno in la joojiyo iyo iminka see dhibaatadiis loo yaraa, insha Allahu ilaa berritana arrintaa nimankii baalkaa waa la isku noqonayaa.
Meel wacan wacan bay wax soo dhigeen, qaarkood waa ladan yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaynu isla go'aan qaadano, aanay noo keenin dhibaatada aynu ku yaran ka wareegna soo gelin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.